Waxa uu leeyahay maalmihii ugu horreeyey noloshayda kamaan dhigin buu leeyahay waxa loo yaqaano shahrulcasal ama waxaan honeymoonka la yidhaahdo.
Way bishii malabka maan gelin.
Bishii malab maan gelin.
Waay.
Intii noloshayda ugu qadhaadhayd baan tusay buu leeyahay xaaska. Waxa ay sees uga dhigaysaa qoraagu buugga jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala oo sees u ah dhammaan jacaylada dunida ka jira oo dhan. Waxay xoogga saaraysaa inay tidhaahdo ma la heli karaa laba qof oo isqaba oo haddana Ilaahay dartiisu jecel? Yani waa maqaamka ugu sarreeya jacaylada. Waayo qofku haddii uu Ilaahay dartii kuu jecel yahay, wuu ku ilaalinayaa, wuu ku dhowrayaa, wax kastoo ku dhibayuu kaa ilaalinaya. Yacni waxay gaadhsiinaysaa maqaam in laga gudbo maqaamkan laba jiro isjeclaaday ama laba ruuxood oo isjeclaadayo, labadan inay Ilaahay dartii isu jeclaadaan bay xoogga saaraysaa. Marka
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku dul istaagi doono buuggan oo la magac baxay Bidhaan, kaasi oo ka hadlaya arrimaha guurka iyo weliba sidoo kale qoyska. Inta badan dhalinyarada guurdoonka ahi dhibaatada iyo caqabadaha ay wajahaan waxaa qeyb ka ah xulashada cidda ay nolosha la wadaagayaan oo markaasi adkaata. Haddaba buuggan Bidhaan oo asal ahaan ay qortay Doctoreso Xanaan Liishaan oo ah haweeney masaariyad ah, sidoo kalena uu turjumay Sakariya Haruuni, ayaa arrimahaasi aada uga hadlaya. Buuggaasi isagoo af carabi ku qoran iyo isagoo Soomaali ku qoran baa Xamse Cumar Kujoog oo maanta la jooga ayaa akhriyey. Xamse, bal soo dhow.
Walaal aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed. Waan dhowahay, waanan ku dhowahay sidoo kale barnaamijkan aynu ku gorfaynayno buugga Bidhaan ee uu turjumay Sakariya Haaruun.
Dee nolosha guurka iyo arrimaha qoyska marka laga hadlayo aada bay u ballaaran tahay, waana arrin saameynaysa mustaqbalka nolosha. Buugganna arrimahaasuu ka hadlaya. Bal ugu horeyn xog naga sii buuggan.
Maxamed walaal aad baad umahadsan tahay. Waa sidaa aad sheegtay, arrimaha qoysku waa laan ka mid ah laamaha arrimaha bulshada. Markaan leeyahay waa laan ka mid ah, macnaheedu waxa weeyaan arrimihii bulshada oo dhan ma aha, laakiin waa qeyb ka mid ah. Muddooyinkan dambena waxaad moodaa in aada la isugu howlay runtii ka hadalka mowduucyo arrimaha qoyska la xidhiidha oo aan macno badani kusii hoos jirin, halkay ay ahayd markaa kuwii muhimka ahaa runtii in laga hadlo. Sida awgeed anigu inta badan runtii kama hadlo arrimaha qoyska, qofba dee waxbuu ku wanaagsan yahay runtii arrimaha bulshada qeybaha kalaan u badanahay, laakiin waxaan dul istaagayaa un buugga iyo wixii aan ka akhriyey. Waa uun iga araar oo aan isleeyahay hadhowto qaar baa waxay moodi doonaan inaad dee khabiir arrimaha qoyska tahay oo dabeetana barnaamijyo badan oo kale ayaa madaxa lagu gelin doonaa.
Waay.
Laakiin si guud un buuggaas, buuggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Bidhaan. Waxaa turjumay Sakariya Cabdilaahi Haaruun. Buugga asalkiisa waxaa qortay gabadha yidhahda Doctor Xanaan Laashiin. Doctor Xanaan waa dhakhtarad masriyad ah, sidoo kalena waa qoraa. Waxa ay leedahay bugaag badan oo runtii aada u xiiso badan. Waxay ka mid tahay dadyowga aad runtii bugaagtooda loo akhriyo. Waxa ugu caansan inta xasuusteeda ah bugaagteeda buug la yidhahda Kuni Saxaabiya, oo ay kula hadlayso haweenka muslimiinta ah, oo ay leedahay waxa aad ku dayan kartaa saxaabadii, dumarkii saxaabada, oo runtii aad runtii loo akhriyo. Waxa ugu dambeeyey baan u malaynayaa buug, haddaanay wax kale ka dambeynin, buug ay ka qortay jasiiraddan la yidhahdo Suqatra ee Yaman ku taalla. Buuggu marka uu af carabiga yahay waa ilaa 100 iyo dhowr iyo toddobaatan page kolley nuskhadii anigu aan hayey ama aan arkay. Laba, waxaa turjumay Sakariya Cabdilaahi Haaruun, waa nin dhalinyaro ah, qoraa ah, akhriste wanaagsana, oo runtii dhalinyarada akhriskii qoraalka ku jirta intaan arkay dadka runtii ugu akhriska badan, sidoo kalena gorfeeya ah. Waxaa dhalinyarada kale runtii uu kaga duwan yahay inta badan buugga uu akhriyayo waxa uu sameeyaa fikradaha ugu muhiimsan ee ku dhex jira ayuu runtii bulshada aada ula wadaagaa. Dadku waa laba oo qof inta uu wixii akhriyo isagu isku gaar yeela iyo qof wixii uu akhriyay bulshada la wadaaga. Marka runtii Zakariya wuxuu ka mid yahay dadyowga runtii bulshada aada ula wadaaga runtii maaragtay wixii ay akhriyeen. Buuggani marka lasoo koobo waa buug aqooneed. Mowduucan sida iminka Soomaalidu ay u fahamtay ay runtii u macno tirtay Qaab aan ahayn oo runtii taya leh. Waxa uu ka warramayaa oo uu isku xidhayaa caqliga qofka iyo qalbigiisa. Waxay yidhahdaan qofka bani aadamka labadaasa inta badan isku haysta, qalbiga oo naxariistu inta badan ay dee fadhido oo dabacsanaanta iyo maaragtay ay ku badan tahay, iyo caqliga oo inta badan go'aamada adag qaata. Labadaa hirdanka ka dhexeeya wuxuu isku dayayaa buuggani inuu heshiisiiyo. Qodobka labaad, buuggani waxa uu qorayay qaab nooca novelka ama riwaayadda la yidhaahdo, oo luqad sugaaneed runtii aada u xiiso badan ayuu ku qoran yahay marka uu carabiga yahay. Sidaas si lamidana runtii Sakariye, Ilaahay khayr ha siiya, waxa uu ku guuleystay inuu luqadii luqad u dhow oo maaragtay afkeena hooye ah oo luqad suugaaneeda runtii inuu ku turjumo. Oo maaragtay waxa uu buuggu markaa xiisaha ku leeyahay, wuxuu ka soo bilaabayaa qoys dhisan oo waxaan yidhaahdaan dhinaca maaragtay kaluu kaga imanaya nolosha, oo halkii awal hore marka arrimaha qoyska laga warramayo laga soo bilaabi jiray haasaawaha, kadibna laga bilaabi jiray maxaa la yidhaahdaa doorashada, kadibna meherka, guurka, saa loo wadi jiray. Waxa ay Doctor Xanaan isku dayday, Sakariyana markii uu turjumay runtii qaabkeedii uu raacay, qoys dhisan oo faraxsan buu ka bilaabaya. Marka dabeetana waxay isweydiinaysaa su'aalo ah: maxaad qoyskan ka farxiyey? Qoyskan muxuu sidan runtii ugu faraxsan yahay? Kadibna markaasi u daadegaysaa sababaha, kadibna ilaa iyo markaa ay ku noqonayso inanta yari markay dhalato iyo waalidkeed sida ay tahay inuu u barbaariyo si nolosha quruxda badan leh ee buugga uu ka bilaabmayo marka waxa ay ugu dhammaato. Waxyaabaha runtii xusida mudan waxaa ka mid ah buuggani waxa uu xoogga saarayaa waxaan inta badan aada looga hadlin oo ah jacaylka labada qof u dhexeeya, oo inagu jacayl marka la yidhahdo waxaad moodaa waa la macno tiray, oo inta badan waxa uun jacaylku ku soo ururay uun nin iyo gabadh, waxa weeyaan uun heeso la isu qaadqaado. Marka tii qoysku inta badan kuma jirto, laakiin waxa ay sees uga dhigaysaa qoraagu buugga jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo sees u ah dhammaan jacaylada dunida ka jira oo dhan. Hadday noqoto jacaylka waalidka, hadday noqoto jacaylka ubadka, hadday noqoto jacaylka lamaanaha, hadday noqoto jacaylka asxaabta, hadday noqoto jacaylka bulshada, jacaylka wadanka, wax kasta waxa sees u ah jacaylka Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo qofka muslimka ah darajooyinka ugu sarreeya ee kalgacalka ama jacaylka uu gaadhaa waa inuu Ilaahay subxana watacaala jeclaado. Waxaa ka sii sarreysa in adigana Ilahay subxana watacaala ku jeclaado. Wadada loo maray in Ilaahay ku jeclaadana waxa kow ka inaad adigu Ilaahay subxana watacaala jeclaato. Marka waxay xoogga saaraysaa inay tidhaahdo ma la heli karaa laba qof oo isqaba oo haddana Ilaahay dartiisu jecel? Yani waa maqaamka ugu sarreeya jacaylada, waayo qofku haddii uu Ilaahay dartii kuu jecel yahay wuu ku ilaalinayaa, wuu ku dhowrayaa, wax kastoo ku dhibayuu kaa ilaalinaya. Yani waa maqaam sare oo ay adag tahay sida lagu gaadha. Marka
Marka qofku jecelo Ilaahay dartii haddana ku jecel.
Ilaahay dartii kuu jecel, waa xaaskaagii ama waa saygaagii, haddana waxay gaadhsiinaysaa maqaam in laga gudbo maqaamkan laba jiro isjeclaaday ama laba ruuxood oo isjeclaadayo, labadan inay Ilaahay dartii isu jeclaadaan bay xooga saaraysaa. Marka waa maqaam sare, waana maqaamka uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helo macaanka iimaanku dhadhamiyaa. Maxaa kow ka ah? In Ilaahay iyo rasuulkiisa cid walba uu ka jeclaado. Darajadaa markuu qofku gaadhay Ilaahay uu jeclaado, dhadhankii iimaankuu helaya. Kadibna wuxuu u soo dhaadhacaya inuu isaguna ciddii uu jeclaa Ilaahay dartii uu u jeclaado. Waa ka nebigu alayh salatu wasalaam inoo sheegaya toddobada maalinta qiyaamo loo hadhaynayo harka Ilaahay waxaa ka mid ah labo Ilaahay dartii isu jeclaaday. Waxaa kaloo iyaduna markaa ka mid ah in maalinta qiyaame Ilahay subxana watacaala uu hadli doono, dhaaran doono, odhan doono: ayna almutaxaabuuna bijalaali, war kuwii aniga awga isu jeclaaday aawey buu Ilahay subxana watacaala odhan doonaa. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah dee inaan qofku jannadaba gelaynin ilaa iimaan laga helo, inaan iimaan laga helaynin ilaa uu wax jeclaado oo Ilahay dartii uu wax u jeclaado. Marka maqaamadaasoo dhan markay isku soo ururisay waxay isu keentay ma la heli karaa laba qof oo nolosha ku midooba oo haddana Ilaahay dartii isu jecel. Marka buuggu qaybtaasuu xooga saaraya. Sidoo kale waxa uu ka warramayaa sidee labada qof ee wada jooga ay isu fahmi karaan. Dabcan rag iyo dumar Ilahay baa subxana watacaala kala duway, biologically bay u kala duwan yihiin, emotionally ama maaragtay dareenaday ku kala duwan yihiin. Sida awgeed ba waxaa buuggu uu doonayaa sidee bay gabadha u fahmi kartaa ninka, Ninkuna uu fahmi karaa gabadha. Mar labaadna waa cudur daaranaya, buuggu wixii uu qoray un baan ka warramaya, maaha khibraddaydii iyo noloshaydii.
Waa intii buugga uu qoraad khibradaadina ku ladhay.
Inta buuggu qoray uun ayuun baan isku dayaya inaan markaa koobo. Marka sidee labadan qof isu fahmaan ayay haddana ka warramaysaa. Labadii qof ee wada joogay haddana waxay ka warramaysaa, oo runtii Sakariya markii uu buugga turjumayna uu xoogga saaray cudurrada iyo xanuunada soo gala ayay runtii ayuu buuggu aad runtii uga warramay. Waxaa ka mid ah aamuska, oo aan is leeyahay malaha qoysas badan oo iminka dee bulshadeena ka midana xanuunkaas inta badan ku dhacayo.
Aamus maxaad ka wadaa?
Muddada hore ee kalgacalka iyo xiisuhu jiro aad baa loo sheekaystaa. Dabeetana waxaa laga yaabaa cashooyin baa laysu raacaa, halkanaa la maraa, halkanaa la maraa. Laakiin marka la isguursado muddo kadib waxaa dhaca marka in wixii baa meesha ka baxaya.
Cashooyinkii iyo meelihii la soo marmari jiray iyo dalxiiskii wixii ma jiraan.
Haa, inkastoo de marka horeba ay qalad tahay, waxaanu qofku dee hadhow fulin karayn inuu marka hore qofkan dee been uu ku sii maaweeliyo. Laakiin si guud waxa meesha ka baxa markaa xiisihii. Waa kuwa sheekooyinka ka sameeya, waxay yidhaahdeen gabadh baa waxay ninkeedii ku tidhi, markii aad dee aynu sheekaysanayna waa adigii waxa ii kaxayn jiray, waa adigii caynkan, waa adigii caynkan ii qaban jiray, maxaa kugu dhacayo? Dee markaa ololaan ku jiray buu ku yidhi murashax. Marka uu ololaha musharaxu ku jiro dee wax walba uu sheegaa.
Musharax baan ahaa. Waay.
Dee laakiin imika kursigii mar haddaan helay oo aan fadhiyay buu ku leeyahay maxaaba. Marka waa dhaqan markiisa hore liita runtii, dee in marka hore been lagu wada noolaado, laakiin marka dambe xaqiiqadu ay soo baxdo. Almuhim, buuggu marka wuxuu daweynayaa xanuuno kaasi ka mid yahay oo maaragtay u baahan in la daweeyo. Waxaa ugu dambayn buuggu uu xoogga saarayaa, dibdib buu soo socdaa, yani qoyskii buu ka soo bilaabay, dib buu farxaddii buu ka soo bilaabay, deetana talooyin buu haddana siinaya labadan qof noloshii inay matala mas'uuliyadihii qaybsadaan, oo aan hooyadoo qurana mas'uuliyaddu ku wada dhicin, aabahoo keliyana ku wada dhicin.
Farxaddii buu ka soo bilaabay.
Iminka waa sida bulshadeena u badan tahay, hooyooyinkeen baa iminka dee dhabarkaynagu sida in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, nolosheenna haweenbaa ayaa sees u ah.
Yaa kaabay oo sees ah.
Marka runtii waxa buuggu uu soo jeedinayaa talooyin ah in la qaybsado oo mas'uuliyaddii marka waxa weeyaan aan qof qura lagu sii deynin, in dareen wadaag la noqdo oo labada qof marka waxa weye ay dareen wadaagaan, is-ixtiraamka, in khusuusiyaadka markaa qof waliba waxyaabaha dee khaaska u ah waxa weye lagu ixtiraamo. Kadib dib buu haddana u sii soconaya, dabeetana doorashada, qofku muxuu wax ku doortaa, wiilku muxuu gabadha ku dooranaya, gabadhu maxay wiilku ku dooranaysaa. Marka sheeke aad u xiiso badan oo uu leeyahay Sheekh Cali Tantaawi, 9 qodob oo uu xaaskiisa ku doortay bay
Ay soo qaadanaysaa.
soo qaadanaysaa. Buuggu markaa saas u soconaya, buug runtii aad u xiiso badan, iminkana aan is leeyahay baahi weyn baa loo qabaa.
Way Xamsow, bal xulashada inta badan dee dhibaato bulshadeen waxay ka haystaa iyo dhalinyaradaba markay waqtigii guurka gaadhaan dhanka xulashada ay ka haystaa, waa wiil iyo gabadhba. Xulashada siduu uga hadlaya buugani?
Maxamed walaal, xulashada waxaa runtii bogga 83aad qoraagu ay ciwaan uga dhigtay sideebaad qaalidaada u dooranaysaa. Waxaana ay sheekada Sheekh Cali Tantaawi sheekadiisii markaa keenaysa. Marka 9 qodob oo uu ku doortay, sagaalkaa qodob qasab maaha inaynu ku wada raacno, laakiin ugu yaraan intooda ugu muhiimsan waynu ka qaadan karnaa. Kow waxaa ka ah oo ugu horreeya in qofku qoyska uu ka guursanayo inuu garanayo. Waatan Soomaalidu tiraahdo gabadh lama guursaday, reerkeedaa la guursadaa.
Marka waa inaad sahan tagtaa.
Waa inaad sahan tagto oo aan dee qof aanad dee aqoon u lahayn.
Waay.
Marka dee Soomaalida horena dhaqan bay u lahayd oo waa la hidaraaci jiray.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inan dee ama hooyadeed ama eedadeed ama habaryarteed la garanaya la soo hidaraaci jiray. Marka sheekhu gabadh qoraaguna runtii ay ka soo qaadatay kow qaacidada koowaad wuxuu ka dhigayaa in qoyskeeda markaa ama labada dhinacba in xog laga hayo.
Aad xog ka hayso, aad xog ka hayso. Waay.
Qodobka labaad waxa uu ka dhigayaa in qof nolosha la dabaqada, waa kufkii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadka inta isku dabaqada weyn isguursadaan. Oo wuxuu leeyahay haddii dee gabadh kaa dabaqad sarreysa aad guursato waad isla halaagsamaysaa.
Aday ku dhibaataynaysaa.
Ha, haddii ay aad kaaga dabaqad hooseyso. Marka laba qof oo nolosha isku dhow oo ugu yaraan isla fahmi kara nolosha, iyaduna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee qoraaguna ay soo qaadatay Sheekh Cali Tantaawi waxa uu leeyahay isagu waa wixii uu xaaskiisa ku doortay, marka qodobadiibuu khibrad ahaan bulshada ula wadaagay. Qodobka saddexaad waa inay gabadhu tahay gabadh waxbaratay. Gabadh waxbaratay wuxuu uga jeedaa oo uu leeyahay waxbarasho dhexdhexaada. Marka imika dee dood baaba jirta ah, haweenku waxbarashadoodu guurka ma dhibaatay ku tahay mise waxtar bay u tahay, waa dood jirta.
Waay.
Marka isagu sheikhu wuxuu leeyahay waxbarasho dhexdhexaada Oo inaanay dee isagiina aanay ka sarraynin oo maaragtay dee mararka qaarkood aanu dareemin xoogaa naqsiya, sidoo kalena aanay ahayn qof dee aan akhris iyo qoraal toonna garanaynin, ubadkeediina xataa aan ku caawin karin.
Oo inaanay de xoogna aqoon-yahano sarena aanay ahayn.
Marka wuxuu leeyahay gabadha markaan guursanayay gabadh aqoonteedu dhexdhexaad tahay oo bugaagta akhrida oo joornaalada akhrida bay ahayd buu leeyahay. Marka waa qodobka saddexaad ee doorashada. Qodobka afraad waxa uu leeyahay markii aan raadinayay buu leeyahay xaaska, quruxdu hadafii may ahayn. Maanta waa halka dhallinyaradeenu ay u badan tahay.
Waay. Quruxdaba hadafkama dhigaan.
Marka isagu aanu kamaan dhigan buu leeyahay, sababtoo ah quruxdu horta waa marka koowaade waa wax nisbiya, bimacnaa qofba siba u arkaa.
Waay.
Maxamed Andar waxa la qurux badan baan aniga ila qurux badnayn, waxa aniga ila qurux badan baan adiga kula qurux badnayn.
Waay.
Marka waa lagu kala duwan yahay, waa kow. Waa marka labaad waa wax dhammaanaya oo dee gabadhii marka ay laba saddex caruura dhasho waxa weye dee jirkii uu isbedelayaa.
Quruxda qayb ka mid way tegeysaa. Waay.
Marka haddii wuxuu leeyahay markaa qofku uu hadaf ka dhigto quruxda, inta badan mushkiladdu waxa ay maaragtay ka timaada. Marka wuxuu leeyahay aniga waxa hadaf ii ahaa qofnimada qofka, shakhsiyaddiisa. Marka qodobka afraad waa in aad ku xulato qofka aad nolosha la wadaagayso shakhsiyaddiisa iyo markaa qofnimadiisa. Qodobka shanaad waxa uu leeyahay qoyska lamaanuhu ama xaaskaygu ay ka dhalatay xidhiidhka aan la leeyahay baa qodobka shanaad ii ahaa. Macnaa qoysaan garanayo inuu yahay xaggii hore kusoo sheegay, marka dambena inaan xidhiidh wanaagsan la yeesho.
Ayaa qayb ka xulashaya.
Oo inaga dhaqankeena waxaad moodaa xoogaa kakanaana ku jirto, xididku way kala dhacaan, way kala warwareegaan. Waxaa laga yaabaa labada qof ee xidid, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku tilmaamay bani aadamku xisuhaanshahooda markuu ka warramayey nasaban wa sihra, waa xigaal iyo xidid bay dadku isu yihiin.
Waay. Waay.
Labadani maadaama isu ahaansha ay yihiin waxay ahayd inay dadka isaga soo dhowaadaan. Innaga marka waxa laga yaabaa dhaqankeena qofka xididka ah waad ka baxsanaysa, ama waxaa laga yaabaa meeshuu jooga inaanad dee ku badanin.
Waay. Aanad ka soo ag wareegin.
Marka isagu wuxuu leeyahay aniga waxa qodob ii ahaa inaan marka aad iyo aad ugu dadaalo xidhiidhka aan la leeyahay sodohday, sodogay, seediyadii, dumaashiyadii, marka inaan marka waxa weye xidhiidhkaana aan aad iyo aad u hagaajiyo. Qodobka lixaad waxa uu leeyahay maalmihii ugu horreeyey noloshayda kamaan dhigin buu leeyahay waxa loo yaqaano shahrulcasal ama waxaan honeymoonka la yidhaahdo, bishii malab maan gelin.
Waay, bishii malabka maan gelin. Waay.
Intii noloshayda ugu qadhaadhayd baan tusay buu leeyahay xaaska,
7da casho ugu horeeyay.
noloshayda intii hore oo dhan nolol adag iyo dabeecaddaydii rasmiga ahayd ayaan tusay si ay ula qabsato.
Waay.
Marka wuxuu yihi noloshaydii adkayd bay ku sabirtay. Markii dambe maalin kasta oo nolosha wax fiican aan sameeyo waxay u ahayd qurux. Laakiin haddii wuxuu yihi cagsiga laga soo bilaabo oo bisha ugu horeysa intaa dee nolosha oo dhan la qurxiyo, ha deetana marka dambe wixii markay meesha ka baxaan labadii qof dee waa la kala shakiya, waxa leeyahay dee qofkani markii hore soo kii ku kaxayn jiray, soo kii maaha caynka, soo kii wixii oo dhan baa meesha ka baxay.
Shaxshax iyo dalxiis iyo khaama la sameeyo.
Marka wuxuu leeyahay maalmihii hore noloshaydaan ayaan nolosha qadhaadhkeedii ayaan soo horreysay.
Waay. Ayaan soo horreysiyey.
Arrinka toddobaad waxa uu leeyahay waxaan ka dhigtay buu leeyahay in inanta aan gurigeeda alaab laga soo raacin. Waxaad moodaa halka waxay iska yar waafaqayaan dhaqankii Soomaalida ee koob hadday kula timaado oo laga kala jebiyaa, inkasta oo dee dhaqan uu ahaa saxnaan kara, khaldanaan kara, laakiin iyaga dabcan Masaarida waynu isku dhaqan dhownahay, waxyaaba badan baynu wadaagnaa.
Waay. Waay.
Marka aduu calaa kulli xaal waa qodob uu haa wuxuu yidhi wixii anigu gurigeyga iyo noloshayda anaa dhigtay.
Wuxuu yidhi nanta yaan gurigooda waxba lagaa soo raacin.
Marka dee waa qodobadii marka waxa uu leeyahay uu ku doortay. Qodobka sideedaad wuxuu leeyahay maamulka guriga iyo barbaarinta ubadka iyadaan faraha uga qaaday. Shaqada waa shaqa qaybsiga aynu markii dhawed ka soo warramaynay.
Waay.
Wuxuu leeyahay marka anu waxaan ku iri intaana adaa qaabilsan geed sarawaab, nolosha wixii banaanka iyo halganka dibaddana anigaad igu daynaysaa.
Aniga guda. Waay.
Qodobka ugu dambeeya ee sagaalaad waxa weeye inaanan waxba ka qarin, iyaduna aanay waxba iga qarin,
Oo ay ahaadaan laba qof oo
aan laba qof oo isu furan aanu ahaano. Marka waxa weye nolosha. Marka qodobadaas baa ayay soo qaadatay Doctor Xanaan oo runtii Doctor Cali Dandaawi ay ka soo qaadatay.
ayuu.
Marka waa qodobo buugga uu runtii maaragtay si faahfaahsan si guud baynu iminka u sheegnay.
Waay. Waay. Waay, Xamsow, dee buugga arrimahaasoo dhan koobsanaya ka warramaya in af carabi laga soo kaxeeyo Soomaali lagu turjumaa maxay ka dhigan tahay?
Wallahi walaal, marka hore turjumaaddu hawl sahlan ma aha, waayo laba arrimood baa baahi weyn loo qabaa. Kow, waa in qofkan wax turjumayaa labada luqadood ee uu isku turjumayo inuu aqoon fiican u leeyahay.
Waay.
Yani afkii carabigana waa inuu si fiican u yaqaano, afkii uu ku turjumayey oo matalan Soomaaligaana waa inuu si fiican u yaqaano.
Waay.
Qodobkaasi waa mid. Laba, turjumaaddu waxay u baahataa luqunjibaadh oo ah buuggani maadaama uu af kale ku qoran yahay inta badan Afku wuxuu gudbiyaa dhaqan.
Waay.
Matalan dee gabadhan buugga qortay waa Masriyad, marar badan waxaa dhex gelaya dhaqanadoodii.
Waay.
Marka qofka turjumaya mas-uuliyad labaad baa fuulaysa oo ah in uu soo luqunji baadho buuggii oo uu ku saleeyo contextkii iyo dhaqankii iyo waaqicii inagu markaa aynu noolayn. Waa qodobka labaad.
Dhaqankii Dhaqanka masaarinta ku saaro dhaqankii Soomaaliga uu soo geliyo.
Dee uu soo geliyo uu ku qasbanaanaya oo ereyadu isticmaalaya uu maaragtay dee wax bulshadu fahmi karto uu ka dhigo.
Waayahay. Waay.
Marka runtii waa mas-uuliyad aada u culus, laakiin baahi weyn loo qabo, sababtoo ah aqoontu waxaa la yidhaahdaa alcilmu raximun bayna ahli, aqoontu dadkay u dhaxaysaa.
Waay.
Marka afkay doontaba ha ku qornaato, in markaa afafkii kale luqadihii inagaga qor, waxaan jeedaa aqoontii afafka kale inagaga maqnayd in lasoo turjumaa waa arrin baahi weyn loo qabo. Carabiga si gaara haddaanu imaado, buug af carabi ku qoran iyo buug af ingiriisi ku qoran in la turjumo, labada waxaa aad inaga inoogu wanaagsan buug af carabiga ku qoran, sababtoo ah carabta diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, isku xaalad baynu nahay dabeecadda. Dabeetana waxaa fududaanaya xogta qoran marka lasoo turjumayo, halka dee afka ingiriisiga dee isku xaalad ma nihin, isku nolol ma nihin, isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Dabeetana adayg baa halkaa ka yimaada. Marka runtii Sakariyana aad baan ugu ammaanayaa turjumaad aad u qiimo badan. Runtii afka carabigana si fiican buu u yaqaanaa, afka soomaaligana hodan buu ku yahay.
Waay, Xamso, bal si guud markaad buugga u eegto, dee marna wuxuu ka hadlayaa qoysaskii buu ka hadlayaa, marna dhalinyaradii iyo dadkii aan weli guursan buu ka hadlayaa. Yuu khuseeyaa baad is leedahay?
Walaal, buuggani wuxuu khuseeyaa horta guud ahaan qof kastoo akhrista ah, sababtoo ah bulshadu qof qof bay marka hore ka koobantay.
Waay.
Qofkan baa dabeetana qof kale inta uu la midoobo qoys bay noqonayaan. Qoysaskan baa deetana dhowr qoys markay isu tagaan qabiil bay noqonayaan. Dhowr qabiil markay isu tagaanna qaran bay noqonayaan. Marka waa qaabka ay bulshadeennu u dhisan tahay. Marka waxay khusaysaa kow horta qofka dhalinyarada ah ee aan weli gelin waayahaas qoysnimo, aan weli gelin, waxa uu ibafur u yahay in uu tuso bal nolosha iyo khibradaha dadkii ka horreeyey iyo waddadii uu mari lahaa. Waa kow. Laba, qofkii guursaday waxa uu sida buugga ka muuqata waxa la yidhahdaa hagaha guurdoonka iyo habraaca qoyska.
Waay.
Marka qofkii waddadan ku soo jiray ee guurdoonka ahaana uu hagayaa, habraac uu qofkii qoyska ahaa marana wuu u samaynayaa. Marka dhalinyaradu khuseeyaa, inta qoysas kale buu khuseeyaa, bulshadoo dhan buu khuseeyaa. Ujeeddada qoraagu uu buuggan u turjumay ee af Soomaali ugu turjumayna waxa ugu muhiimsan bulshadeennii waxaa aad imika ugu badan dhalinyaradu aad bay u guursataa, muddo yar kadibna waa la kala tagaa. Burburka qoysku aad buu dalkeenna u badan yahay iyo guud ahaan bulshada Soomaalida aad buu ugu badan yahay.
Waay. Marka waa ka hortag baad leedahay buuggani.
Buuggani waa ka hortag. Laba, dee waa adiga arkay iminka boodhkaasyadii wax baroor ka dhacaya. Marka buuggan wuxuu ku barayaa saddex wax. Horta marka hore inaad dee sii qalab qaadato oo waddadaad maraysa aad garato.
Waay.
Marka aad qoyskii joogtana inaad xamilkeeda iyo sabirkeeda yeelato.
Waay.
Oo dhalinyaradu marka guurka laga warramayo waxa la yidhahdaa guurku waa maxay? Marka dadka qaarkood waxay u sawiraan nolol yaroo macaan oo qurux badan, imika andar baa guursanaya oo nolol yaroo dabeetana dharkiisii loo kaawadaynayo oo cuntadii lasoo hordhigayo oo wax waliba isu saaran yihiin unbo ayaa qola u sawirtaa.
Waay.
Qolana cagsigay sawiraanoo nolol madow oo qaylo badan oo buuq badan oo xafaayad iyo caanihii iyo labada midna maaha guurku.
Dhaqaale la iska doonayo. Waay.
Guurku waa mas-uuliyad iyo farxad. Ka horaa dad ka soo baxda, ka dambead helaysaa, waaba intaas. Waa in qofkii uu farxaddii baad helaysaa, haddaad tan dayacdana dee rafaadkiibaa ayaa kuu bilaabmaya.
Haddaad mas-uuliyadda ka soo baxdo farxaddaada ayaad dheefsanaysaa.
Marka buuggani waxa uu markaa ku barayaa kow marka hore inaad qalab qaadato, noloshan marka aad gashay ee aad madaxa u dhigatana inaad u sabirto. Haddii rasa kugu soo dunto oo dee noloshu Ilaahay ba subxaana watacaala baneeyey dee in furiinku waa xal. Waa dhaqanada runtii bulshadeenna aadka ugu adagoo furiinka inagu waxaynu naqaanaa caqabad. Iminka qoysas badan way iska dulaalaadaanuno qof waliba wuxuu ka cararaya in la yidhaahdo hebel baa inan furay ama heblaayo waa lasoo furay. Marka dee waa wax caadiyo nolosha ka mid ah, sida Ilaahay guurka u xalaaleeyey dee furiinkana u xalaaleeyey. Ma dhiiri gelinayno, laakiin dee waa xal jira. Marka buuggan wuxuu ku leeyahay haddii rasa kugu soo dunto oo dee aad dee uu dhacabana dee waayahaaga laabta ku hayso oo dee meelaha adigoo dee maaragtay ka baroonayaan lagu arkin.
Waxaa sanaarin. Waay.
Marka runtii ujeeddada buugguna waa dee furiinka faraha badan la inagu soo kordhay in xal loo helo, dhalinyaraduna ay xal hesho,
Waa mid.
Su-aashii aad weydiisay ee ku saabsanayd cidda uu khuseeyaana, dhalinyaradu aada usii khuseeyaa, inta guursatayna uu khuseeyaa, qoys kasta oo dhisanna uu khuseeyaa.
Wuu khusay. Xamsow, ugu dambeyntii maxaa sida buuggan waa laga dheefayaa?
Walaal, buuggan iyo bugaagta la midka ahee runtii inta badan ka warramaya arrimaha qoyska, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa habraac. Qofka runtii dee inuu qalab qaato unbay. Sideedaba hal qodob in la ogaada waa lagama maarmaan oo nolosha guurku waa art, science ma aha. Yani waxaan uga jeedaa science-ka waxa la yidhahdaa 1 + 1 is equal 2, hal loo geeyey hal waa laba.
Waay, waa wax cad.
Laakiin artku waa wax jawaabta ka soo baxaysa aanay 1 + 1 ahayn. Macnaa dee talooyin haddaan ku siiyo, ku dhahdo sidaasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa, guurku waa saas, waa saa, waa saa, aniga haddii iigu hagaagtay adiga inaanay kugu hagaagin baa laga yaabaa.
Waay,
Waxaa lamida guusha, waxaa lamida ganacsiga, waxaa lamida. Marka waad aragtay malna bugaag badan oo 10-ka wada ee guusha, 9-ka wada ee guusha, sideedda waxaa aada looga warramo. Marka dee qasab ma aha in qofkii uu dee ku guuleysto waddadaa, laakiin waa habraac. Marka tilmaam buu ku siinaya.
waa tilmaam. Waay,
Buuggani waxa uu kaga duwan yahay waa buug seeskiisu diin yahay. Ilahina subxana wa tacala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma. Markaa naxariistii iyo kalgacalkii Ilaahay qoyska dhex dhigay baa intii oo markaa waxa weeye la faahfaahiyey buu buuggu kaaga warramaya. Waa kow. Qodobka labaad, dhalinyarada wuxuu u faa'iideynayaa intaanay nolosha guurka gelin inay diyaargarow sii sameeyaan oo ay wax badan kasii fahmaan nolosha. Laba, saddex, marka ay arrintii qoyska galaan maaragtay inay dee dulqaadkeedii iyo sabirkeedii yeeshaan oo dhabar adeygaan oo maaragtay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa la yidhaahdaa ilmahaaga maalin baad u hiilisaa, waa maalintaad hooyadii xulanayso. Marka ujeedku waxa weeyaan bilowga hore. Marka inaga mushkiladaha ugu badan ee dhalinyaradii ku dhacday ee imka dee loo soo kala boodaya inta badan waxa weeyaan xulashada hore. Saddex su-aalood un baa laga jawaabayo: qofku inuu isagu isgaranayo, waxa uu doonayana inuu garanayo. Labadaa hadduu qofku garanayo, uu helayaa wixii uu doonayay, dabeetana hadhowtana intaa wixii ka baxsan inuu ku sabro. Saddexdaasunbaa inta badan ay ku wareegtaa.
ayaan
Marka faa'iidooyinka ugu badan waxa weeye inuu kow qofku inuu sii qalab qaato, marka uu noloshii guurka galana inuu dhabar adaygo. Marka waa hagaha guurdoonka iyo habraaca qoyska, buugga Bidhaan.
waa tahay daawadayaasheeda aanu jecelnahay oo intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa falanqeyn kooban oo aan ku eegeynay buuggan Bidhaan oo ah buug ka waramaya nolosha guurka iyo weliba hagidda ama sidii qoysku uu markaasi u noolaan lahaa, nolol farxad lena ay ugu noolaan lahaayeen. Xamse Cumar Kujoog ayaa qeybigala ahaa oo ila falanqeynayey. Intay ku kulmi doono mid lamida daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.